Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Nabad TV. Kusoo dhawaada barnaamij ama wareysi gaar ah aan la yeelan doono mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, gudoomiyaha ururka Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya ee afka qalaad lagu yidhaahdo Ogaadeen National Liberation Front, markii lasoo gaabayna ONLF ah. Waxaana kusoo booqanay magaalada Addis Ababa, hoteelku ka degan yahay Hilton. Koowaad, mudan, aad ku mahadsan tahay fursadaada siisay.
Calaykum salaam.
Inaan kugu imaado hoteelkaada oo wareysi gaar ah kula yeelano. Marka koowaad, intaan su-aashiida ku weydiinin, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Mahdi waa kuma? Taarikh nololeedkaada inaad ii kormarto, aniga daawadayaasha noo sheegto.
Horta marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamaya ee Somali State iyo guud ahaan Geeska Africa. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradiina TV-gan cusub ee Nabadda asaasay, oo runtii aan u arko yani horumar weyn oo deegaankeena kusoo kordhay, inaan helno media xor ah oo aan xisbina ku xirnayn, dowladna ku xirnayn, oo madax bannaan oo xaqiiqada dalka si neutral oo dadka udhexeeya ka shaqeeya. Waan idinku hambalyeyna, waan idinku dhiirigelinaya, aadna waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa kuwo kaloo badan saasoo kale ahna inay dhallinyaradeena warbaahintana galaan. Adiga shakhsiyanna, maadaama aad arday jaamacadda ka baxay dalka tahay, weliba saxaafadda bartay, runtii waan ku faraxsanaya in dhallinyaradeena aan aragno ayagoo maanta kaalin muhiima ka qaadanaya horumarka. Iyo waad la socotaa, ummadaha dimuqraadiyadda waxa la yidhaha saddex tiir weeye: waa dowlad, xisbi iyo civil society iyo warbaahin. Intaas warbaahintu waxay ka mid tahay tiirarka dimuqraasiyadda. Warbaahin xora oo madax bannaan oo dhiiran oo caadila marka la helo, ummadaas waxay helaysaa xog dhaba. Dadkuna markay xog dhaba haystaan bay doorasho dhaba samayn karaan. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waxaa waye shacabku inay doorasho dhaba oo qabiil ama dhaqaale ama cabsi ku salaysnayn oo dantooda ku salaysan ay go-aan ka gaari karaan. Marka midaas fursaddan waan qaadanaya oo TV-ga Nabadda cidda asaastay iyo dhalinyarada ka shaqeysa dhammaan waan aad baan u salaamaya, khaasatan muxuu ahaa hormuudka TV-ga ee Marwo Filson oo dhalinyaro ah. Taas waa intaa waa iga hordhaca weye. Horta qofka waxaa fiican in laga sheekeeya, hadduu iska sheekeeya waa dhibaato. Anigu anoo yar baan dalka ka tegay, Qabdaharaan ku dhashay, Kismaayaan dugsiga hoose ka bilaabay ilaa fasalka waxaan dhigtay Kismaayo shanaad. Kun iyo waxaan tegay Kismaayo 1964-tii. Waxaan markaan fasalka shanaad ka baxay, waxaan usoo wareegay magaalada Baydhabo oo boardingka Baydhabo yaan fasalka lixaad iyo toddobaad ka dhigtay, halkaasoo aabahey uu ka shaqeynayey. Oo kadibna waxaan aaday Xamar, dugsiga dhexe Medi Centrale iyo Maritima, laba dugsi yani midba waxaan ka dhigtay muxuu ahaa 6 bilood. Dugsiga dhexe waxaan kaga baxay marka dugsiga Medi Centrale ee ku yaala Xamar bartankeeda. Kadibna waxaan galay dugsiga sare Lafoole, halkaasoo aan ku bartay dugsiga sare ku dhameeyey. Markaan sanad u dambeeyey joogay baa ururkii dhalinyarada yaa waxaan ku asaasnay Xamar. Dhaqdhaqaaqaasoo la oran jiray Dhaqdhaqaaqa Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xoreynta Dalka ay Soomaalida Itoobiya gumaysato. 1994-tii bishii December 31-deedii ayaa waxaan intaan kasoo baxnay Xamar yaanu markaan Jiraacla marayno, annagoo sagaal dhalinyaro ah oo aan leenahay Nogob baan tegaynaa iyo halkaas waxaan u soconaa, muxuu ahaa wildernesska Erareed, halkaasaan gelaynaa, oo jabhad la oran jiray Garanuug oo halgama Cumar Nuur markaa hogaaminayey oo la oran jiray Garanuug baan ku maqalnay meesha inay jirto. Halkaasaan niri waan aadaynaa. Waxaana lagu qabtay Jiracle. Jiracle markiina lagu qabtayna waxaana lagu xiray xabsiga Qabridahare, halkaasoo aan muddo 6 bilooda ku xirnayn. Kadibna waxaa weyaan odayaashii Qabridahare oo waagaa joogay baa nawaasay. Markii waaskaan ka baxno muddo Qabridahare bilna lagu hayena, waaski way ka baxeen. Marka waxaan niri okay, halgankii saan rabnay ma noqon, abaartii dabadheer baa dhacday, maxaan sameynaa? Xamar baan ku noqonay, haddana xabsi labaad baan galnay, mar labaad baana lagu xiray. Adigu markaan 6 bilood ku jirnay waxaa soo baxay dhalinyaradii dhaqaaqeena, waxaa ka dhashay WSLF in la asaaso oo wadankii ay soo galaan. Mar labaad baan waxaan asaasnay marka ururkii dhalinyarada goboleedoonka Soomaali Galbeed oo ayadana iskoola booliisya Xamar aan ku asaasnay. Muddo 2 sano kadibna waxaan noqday guddoomiyihii ururkaas 81-dii. Aduu dagaalkii 77 baa dhacay, dhalinyaradii usoo gurmataan kamid ahayn. Kadib markii dambena aduu 81-kiiba waxaan noqday guddoomiyihii ururka dhalinyarada goboleedoonka Soomaali Galbeed. Inta aan de halganka dhinaca ka wadayna, dhinaca kalena arday baan ahaa.
Waxaan ka baxay jaamacadda Lafoole, physics mathematics ayaan ka baxay. Dugsiga sare 15 May baan wax ka dhigay, dugsiyo badan oo Cabdicasiis Xamar ku yaalay, Xamar Jadiid, Cabdicasiis, dugsiga hoose dhexe baan wax ka dhigay. Markii dambena waxaa weye haddana master baan ka sameeyey Xamar, MBA baan qaatay 87kii. Lafoole macalin baan ka noqday, educationkana waan ka dhigi jiray. Aakhirkiina waxaa weeyaan ururkii dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed markay ahayd November, December 1983dii, waxay iska hor yimaadeen hogaankii WSLF oo ka leexday khadkii gobonimo doon. Annagu waxaan lahayn qadiyadan annagaas kale, dowladda Soomaaliyed walaalahan weeye, waa inaan u madax banaanaan wadano. Dagaalkii la qaadayna dhib waa kasoo gaaray ummadda Soomaaliyed guud ahaan, annagana gaar ahaan. Marka walaalahan wayna caawiyeen, waa mahadsanyihin, hanoo daayeen dagaalka sida Eritrea iyo Tigreegi ay u dagaalameen, anagu aan madax banaanaano. Fikirkaas marka wuxuu noqday fikir aan loo bogin oo maamulkii markaa WSLF waana la xiray. Haddana 6 bilood oo kale aan xirnayn, waan ka soo baxnay. Markaasaan go-aansanay marka inaan ONLF bilowno. Ururkii dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed oo xoogga ugu weyn markaa jiray ee tawri ahaa ee dalka ka jiray yaa saldhig u ahaa in ONLF la asaaso. Waxaan heshiis la galnay muxuu ururka la oran jiray ururka, waxaan abuurnay Ururka Midowga Soomaali Galbeed waxa la yihahdo, oo noo abuurnaa nafta horeyaashii WSLF ka soo haray, ururka dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed, ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururkii nafta horeyaashii Soomaali Galbeed iyo jajabkii, iyo ururka culamaadudiinka Soomaali Galbeed iyo waxgaradka ku dhex jiray WSLF. Yaanu marka ergooyinka socda isu yimid. Anigu marka waxaan mathalayay dhalinyarada oo xubnahooda ilaa 15,000 ahaayeen. Xamar ayaan ku asaasnay ONLF 1984tii bisha 15kii August. Halkaa guddoomiyihii u horreeyey hogaanka waxaa la abuuray la hogaanka HH baa la oran jiray, hogaanka hogaaminta halganka. Anaa guddoomiye u noqday, muddo 2 sanaan hayay. 1986dii anigu dhalinyaraan ahaa. Marka waxaan garanay rag xoogaa inaga waaweyn inaan bal si aan usoo jiidano dad badan. Waxaan ku wareejiyey marka muxuu ahaa guddoonkii shirweyne lagu qabto koobnaa magaalada Xamar, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Kadibna Cabdiraxmaan Yuusuf Magan waxaa ka xilka ka wareejiyey markay ahayd 1991dii shirweynihii lagu qabtay Garba, nafti hure Allahu naxariistay Sheekh Ibraahim Cabdalla oo halkaa ku wareegay. Anugu marka waaga ayada ah markuu dagaaladu dhaceen howlo gaaran galay. Muddo yar waxaan ka shaqeynayay urur la oran jiray Relief and Rehabilitation Commission. Shacabkeeni ballaarnaa ee qaxootiga ah ee ku noolaa Xamar markii qaxu dhacay waxay u qaxeen xagga iyo Kismaayo dhulkaas. Marka waxaan u abuuray waxa la oran jiray Relief and Rehabilitation Commission si aan wax uga qabto. 2 sano xagga ka maqnaa ururka, waan ka maqnaa. Markii 93deed baan kusoo noqday ururkii. Markay waxaa la qabtay kalfadhi, kalfadhigaasaa mar labaad yaa waxaa lagu daray golihii dhexe. Waxaan ka mid noqday marka hogaankii dhaqaalaha yaa laga dhiibay. Muddo 6 bilooda kadibna dagaalkii baa dhacay 94kii. Kadib muddo 6 bilooda guddoomiyahana uu ka maqnaa, ku-xigeenka guddoomiyahana wuxuu jiray muxuu ahaa xanuun buu ku maqnaa oo noga buu jiray. Muddaan xarunta haddana xukumay. Kadib waxaa la ii diray dibadda inaan soo abaabul dhaqaale uraa. Dagaalka markuu dhacay, dagaalkan iyo sababihiisana u sharaxo shacabkeenna. Marka waxaan u kacay Yurub, cagaarshow baa igu dhacay, aad baan u xanuunsaday. Muddo 2 bilooda yaan isbitaal ku jiray. Markii dambena waxaa la yidhi iska joog Yurub, halka ka shaqeeya. Marka saasa taariikhdeyda oo halganka saasay u badnayd. Marka Ingiriiskan markii dambe joogay, Ingiriiska jaamacad labaad baan ka galay. Aduu markii dambena macalin baan ka noqday college la yiraha West Thames College. Halgankiina aan watay, hogaanka warfaafintan marka ahaa. Markii dambena hogaanka arrimaha dibadda 2007kii, 2004kii, 5kii baa laigu wareejiyey. Intii waqtiga hadda u badnaa waxaan u ahay xilka aan hogaanka arrimaha dibadda oon howlo badan oo ka qabtay, yani waqtiyada ururka ugu kharaaraa, halgankii ugu badnaa ee reer caalamka ka galnay yaan kaalin libaax aniga asxaabteyda ka qaadanaynay. Haddana dee shir weynihii ka dhacay Eritrea waxaa la ii magacaabay xogayaha guud ee ururka. Hadda November 13keedana guddoomiyaha ururka. Marka taarikh nololeedkaygu iska badan yahay, laakiin haddaan soo koobo, caruur waxaan leeyahay, lix wiil baan leeyahay. Gabar qiimo badan baa ii joogta oo xaaskayga ah, sharaf badan, oo inta anigu aan halgamayay caruurtaa keligeed korinaysay. Waxaa ila dhashay muxuu ahaa walaalo, hal wiil oo dhintay, Allahu naxariisto, iyo lix gabdhood. Laba Gaarisay joogta, mid Gaarisa mardhow ku dhimatay. Afar walaalahay qaarna Australia jiraan, qaar Jarmalka. Marka xagga familigayga waa family ballaar, Geeska Afrika ku nool. Qaar waxay ku nool yihiin Kenya, qaar Soomaaliya, qaar halkan. Marka dee ummadda Soomaaliyeed saasay lala wada kala qaybiya u kala qaybsanta.
Waad mahadsantahay taariikhdaadii, taariikhaadkaadii. Waxaan filayaa daawadayaashu inay ka bogteen, waxaana ka dhex guuxisay in badan Cabdiraxmaan yuu yahay. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Qofkuu yahay uu inii caddeeyey idinka Nabad TV uu ku caddeeyey. Su-aasha haddaan usoo laabto waxaa weeye, deegaankii baad kusoo laabateen, qorigii baad tuurteen oo qalin baad ku qaadateen. Intaad deegaanka aad timaadeen maxaa inii qabsoomay?
Horta marka koowaad dadkeenu maanta nabad bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin, cadaadiskii uu ka baxay. Haddii xabaddan sii wada lahayn, emergency ruleka lagu hayn lahaa. Marka go-aanka aan qaadanay, number one waxaa waye shacabkeen nabadoodii inaan usoo celinay, inay maanta xor yihiin, inay doorasho isu diyaarinayaan, inay noloshoodii wataan, ganacsigoodii wataan. Taa waa horta guul la gaaray. Guushaas keligeen isma siinayno, dowladda sare Etoobiya nolog bay ku leedahay, maamulka deegaankuna kaalin fiican buu ka qaatay cusub. Marka waa guul shacabkeena guud ahaan usoo hoyatay, keligeen isma siinayno. Waxaa kaloon ku guuleysan waxaa maanta xubnahaygii si xora ay uga qayb galayaan siyaasadda dalka. Ilaa hadda ilaa shirweyne aan ku qabanay magaalada Goday, shirweyne ka hoose mini shirweyne ahaana waataan ku qabanay Qabri Dahare, shirar ballaaran baan ku qabanay muxuu ahaa caasimadda dalka Jijiga. Xubno badan baa ururka kusoo biiray, xubnahayga ilaa 100,000 bay hadda ku dhow yihiin. Waxaan outreach u sameynaa Soomaali idil, 11-ka gobole dalka waan wada gaarnay. Shacab badan oo walaalaheen Soomaaliyeed baa ururka kusoo biiray, dhalinyaro badan oo cusub baan filayna kusoo biirto. Waxaan hadda bilaabaynaa, intii hadda ka horeysay dhaqdhaqaaqa qeybo badan baa ka xayirnaa ururka oo sharciyadii muusan haysan. Muxuu bishii hadda November iyo sharciyaddii officially waa urur qaran oo xor ah oo dalka suu raba uga siyaasadiisa ka fushan karaya maanta waan la fooyey. Barnaamijyo siyaasadeed yaan bilaabaynaa. Waxaan bilaabaynaa inaan barnaamijyadan dadka usoo bandhigno, dooda shacab inaan furno, inaan muxuu ahaa maamulkii annaga maarata dooda naga dhexeeya, yani marka mustaqbalkii ummadda oo idil taa waan dhinac baan ka wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa anagu saddex shay baa ugu muhiimsanaa. Marka koowaad horta rehabilitation loo sameeyo dadka dagaalka ku dhacay. Shacabkeena dagaalkan dhib weyn baa kasoo gaaray, waa dhib baa soo wada gaaray. Intaasoo agoona oo ka dhalatay ama ONLF ama Liyu Police ama Arbaabatana ama shacabkii intaa udhexeeyey ee ku baaba'ay, agoonta in xaqooda la raadiyo. Yani shacabkeena xoolaha ka dhacmay, way islaayeen, way isdileen, way isbaabi'iyeen. Marka peace buildingka hal component weyn buu ahaa oo dowladda Etoobiya ilaa hadda aan kala xaajoonayno, hay-adaha caalamka kala xaajoonayno, international communityga, UN-ka. Waa barnaamij aan wadno, weli miro ma dhalin, laakiin wax badan baan yaan furfurnay oo soo socda. Waqti baan iska qaadan doontaa. Marka kow waxay kamid ahay waxyaabaha aan wadnay oo aan guusha aan ka gaaraynay oo dadkan rehabilitationkiisa waa mid baa ahayd. Waxaa kaloo ahayd in ururkii, maadaama uu urur dagaal ahaa, urur siyaasi in loo bedelo, in xafiisyadiisa la furo, kaadarkiisa dib loo tababaro, qaabka muxuu ahaa nabadda loogu halgamo dib loogu abaabulo. Kaana component labaad ba ahayd. Componentka saddexaadna waxay ahayd in adeegyada shacabkeena daraasad aan ku sameyno, dalkeena baahiyaha ka jira, duruufaha ka jira, taasna mid bay ahayd. Nabadeynta beelaha nala degan, ama Oromo ha noqdaan ama Cafar ha noqotana, kaalintan ka qaadan lahayn, iyo shacabkeena dhulkiisa iyo kheyraadkiisa loo ilaalin lahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa heshiiska dowladda Etoobiya aan wada galno, dood yani waxyaabaha khilaafka keena asalka annaga iyo Soomaaliya haddaan nahay Etoobiya, sidii muxuu ahaa loo tackle garayn lahaa oo intaa gorgorta anaga dowladda Etoobiya noo socday. Marka waxyaabahaas waxay kamid ahaa waxyaabihii aan wadnay muddada halkaan isugu nimid. Waxaa kaloo ayadana socdo, weli aanan guul ka gaar, laakiin aan doonayna oo hawsha aan rajaynaa anaga dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya inaan bilowno. Waxaa la yidhaha dealing with the past. Dadkeenu wuu islaaya, waa laisku diray, shacab ahaan waa laisku kaana diray, qori baan isu qaadanay, waa islaynay, waa la isdhacay, waa la isdilay. Halgankii gobonimo doonka waxaa ka dhashay radul ficli badan iyo dhibaataa ka dhalatay. Marka dadkeeni in la isu bogsiiyo, healing la abuuro oo sidii loo daweyn lahaa colaadaas oo dhibkiina gaaray, dhib weyn baana gaaray shacab ahaan, aan lagu mashquulin oo la oran kanaa gardarnaa, kanaa gardarnaaye, war wixii dhacay seen u daweynaa. Dad badan baa xoolahooda dhacan yahay, dad badan baa soo gaaray dhib badan oo jir iyo maskaxiyan iyo qalbi ahaan. Agoon badan baan haynaa oo dhinac walba. Dadka haddaan la walaaleyn oo colaadda meesha laga saarin, waxay nagu noqonaysa time bomb nagu qarxi doono berito. Marka ayadana waa barnaamij labaad oo hay'adaha caalamkan iyo dowlad deegaankaba aan qaabkii loo fulin lahaa, ilaa adduunyada kale way ka dhacaan, waxaa si loo xalin lahaa, taana waan wadnaa. Ugu dambeyntii waxaa weeyaan, haddii anagu waxaan nahay xoog siyaasi ah oo geed kusoo biiray meeshan, quwado waaweyn waxaa jira dalkan, muxuu qowmiyado badan baa jira, Etoobiya guud oo centrala jirta, ayadana xaqii ummadda Soomaaliya si looga soo dhicin lahaa, taana kaalin baan kaga jirnaa. Gorgortankeeda iyo socodkeeda iyo xafiis weyn baa halka nooga furan oo runtii siyaasadda Etoobiya bartankaan u fadhinaa, doodaheeda iyo mustaqbalkeedana waxbaan ka jejeexaynaa. Sidoo kalena waxaa weeyaan colaaddii annaga iyo qowmiyadaha Oromada iyo Cafarta naga dhexaysana sidii loo daweyn lahaa, ayadana kaalinteeda waan wadnaa oo intaa gacan baan ka geysanaynaa. Ugu dambeyn, Soomaali baan nahay, walaalahin baa xagga bariga naga xiga, waan isku xirannahay, waan isdhexnaalnaa.
Isku dan baa naga dhexaysa, ayadana si loo walaaleyn lahaa, ganacsiga loo furi lahaa, isku danta loo abuuri lahaa, khilaafkooda aan uga qaybgelin lahaa, xalka uga geysan lahayn. Marka Geeska Africa integrationka dhaqaalaha, economiga ee politicskana qeyb libax yaan ayadana kaga jirnaa, siyaasadeeda waxbaan ka wadnaa. Marka intaa waxyaabahaas odil baan wadnay intii muddadaan halka joognay.
Waad ii sheegtay mabda aad leedihiin iyo qorshaha aad deegaanka ugu soo laabateen. Dhowaan waxaa la asaasay urur ama xisbi cusub oo EPP la yidhahdo ama Xisbiga Barwaaqada dalka. Waxay ku midoobeen xisbiyo badan baa ku midoobay. Si aad u aragtaa xisbiga la asaasay, ururka ONLF xisbigu ma ku biiray? Hadduuse ku biiray, muxuu ugu biiri waayey?
Waa su-aal fiican weeye. Horta ONLF qadiyad bay wadaa, dareen ummad bay ku dhisan tahay, hadaf bay leedahay. Marka hadafka wixii hormarinaya unbay ku soconaysaa, wixii wax u dhimayana kolley ma gelayso. Taa waa guud ahaan mabda ONLF. Waxyaaba tiirar ay ONLF leedahay oo ka mid a kow, shacabkayga ay ka tashigiisa muqadas inuu yahay, inay ismaamulaan inay xaq u leeyihiin, luqadooda, diintooda iyo dhulkooda iyo khayraadkooda inay ayagu leeyihiin. Wax alla wixii waxa wax u dhimi kara ONLF marna party kama noqonayso. Yani self determinationka shacabku waa muqadas weeye. Minimumka hadda aan ogol nahay aan ku wada socon karno waa intii dastuurka Etoobiya ku qoran. Wixii waxaa ka sokeeya annaga nama anfacaya. Taa waa principle guud oo ONLF weeye, oon u baahnayn hataa in guddi uu ka fariisto. Waa essence raison d'etre ONLF waxay u jirto waa shacabkan ay ka tashigiisa wey. Taa waa mabdi'iyan wey. Ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay in ayada ka tashato, inay ismaamusho, haddii rabtana inay xorowdo. Dastuurka Itoobiyana waa aqbalay. Marka taa iyada horta waa fundamental wey. Intaa Waan ku soo socdaa.
Arrimaha xisbigan cusub.
Taa waa horta mowqifka ururka uu leeyahay oo horta inaan sheegin laga maarmaan wey. Xisbiga cusub ee la keenay waa barnaamij cusub soo baxay. Weli waa wax aan bislayn. ONLF way darsaysaa, shacabkeena iyo annagoo idilbana wixii laga yeeli lahaana tashigu weli wuu yaallaa. Ururkii hore ee meesha ka jiri jiray awal hore waa urur dowladda ku xiran buu ahaa. Hadda ma raba inaan waxyaaba badan kasii hadlo, laakiin waxaa weeyaan annagu waxaan aaminsannahay go-aanka kama dambaysta ah ee mustaqbalka ummaddan inay shacabkeedu iska leeyahay. Marka tashi dhaba inuu ka dhaco ama ururada.
Waxaad leedahay shacabkii waan ku laabanayna, hor fadhiisanayna.
Of course, waa shacabka keliya. Horta ururkeenu marka hore waa urur hadda shirweynan ka soo baxnay, waan dib baan isu dhisaynaa. Ururkayagii gudihiisaan isku noqdo, shacabkayga lagu noqdo, ardaydiisii, aqoonyahankiisii, odayaashiisii, waxgaradkiisii, haweenkiisii, dhalinyaradiisii. Yani waa inaan horta noo caddahay meeshaan u soconno. Ilaa annagu ahdaaf baan lahayn, ahdaaftaan lahayn waxa ma buuxinaysa, ma buuxinaysa, waa su-aal taalla wey. Marka still waa annaga aan la fahan arrinta ku saabsan EPP waa pending wey. Go-aankeeda kama dambaysta ah annaga iyo shacabkeenna iyo intii stakeholders ku idin macal maamulka cusub ee dalkeena ka dhisan waa dood weli aan bislaan. Marka waxaan leenahay waa issuegaas marka dib baan u dhiganaynaa. Ka ururahaan annagu weli wuu pending buu noo yahay welina. Ilaa hata dowladdana waan iska arkaynaa waxay wadaan, xisbiyada kale Itoobiyana waan ka arkaynaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa marka in waxa uu noqon doono go-aanka ururku. Weli go-aanka ururku weli ma go-aanka ma gaarin. Marka go-aanka ururkuna wuxuu ku salaysnaan doontaa saddex qodob: kow, danta ummadeenna iyo mabaadiida shacabkeena lahayn iyo mabaadiidii ONLF loo asaasay, intaas iyo maxaa danta ummadda u ah. Marka waxaan anagu leenahay mar walba tashiga kama dambayska ah shacabkeena waa inuu clear u ahaato wey, oo ayagu go-aanka ay qaataan wey. Meesha la geynayo mustaqbalkooda, meesha lagu salaynayo ma laha ahayiisu shaksi. Cabdiraxmaanna ma laha, muxuu ahaa, adiga waryahana ma lihid, yani hebelna ma laha, madaxweynena ma laha, wasiirna ma laha. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Marka waa in si dhiib a looga baarandego wey, oo si dhaba looga doodo oo la falanqeeyo oo la bisleeyo. Xisbiga asagu geesinimada u leh inuu go-aanka qaato oo galana, haddii wuxuu noo haya uu noo sheegi doonaa, dhib ma laha. Hadda annagu waxma dhaleecanayna, way xaq bay u leeyihin. Saan anoo xaq u leedahay inay go-aankeeda ay meel u geyso. Yaa xisbiyada kaloo Soomaalida, xisbiyo badan Soomaalida meesha waddanka ka jira, qaar hadda samaysmay iyo qaar hore xun ku haysay, qaar badan. Xisbiga saadaysa annagu ma faragelinayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa mabaadi'da ummaddeena iyo danteeda. Taa doodeeda way furan tahay, waana gelaynaa. Laakiin ONLF go-aankeeda weli waa pending wey. Macnaha go-aanka weli golihii dhexe, guddigii fulinta iyo shacabkii taageersanaa iyo shacabka guud ahaan ummadda Soomaalida deegaankaas, waxaan aaminsanahay arrintaa weli inay raxman tahay. Marka halkaasay noo joogtaa hadda.
Deegaankii baad joogtaan, gaar ahaan caasimadii Jigjiga. Gobolada qaar waa tagteen. Dadkii weli waxay leeyihiin ururka ONLF Hadal mooyaane waxqabad kama hayno oo nacam weli waxaad ku jirtaan qaabkaad siyaasadda uga qayb qaadan lahaydin, laakiin xaggii waxqabadka aad ka gaabiseen. Ma tabar la-aan baad inii haysaa mise sirar baa inii qarsoon ilaa aaminsantihiin?
Horta waxqabadku dee anagu hantina ma haysano, dadka biyana ma siin karno, muxuu ahaa, wadana uma samayn karno oo xukuumaddii ma haysano. Shacabka waxqabadka waxaa laga doonaya xukuumadda. Annaga waxaana laga doonaya dadka inaan u doodno xaqooda. Yani ururkan wuxuu u dhisan yahay advocacy. Hadda haddaan doorasho ku guuleysano, beri aan xukunka qabanno, xisaabtanka wuxuu noqon doonaa dadka maxaad u qabateen, siyaasadiisa, adeega bulshada, amnigiisa, waxyaabahaas oo idin. Marka anagu hadda waxaan ku jirnaa roolka ah opposition party. Waa inaan dadka xuquuqdiisa aan dadka aan xaqiiqada barno, u sheegno, waxa ka maqan u sheegno, doodaha fagaarayaasha ku saabsan siyaasiga inaan xaqa Soomaaliyeed geyno, dowladda federaalka horgeyno, meesha xisbiyada, madasha xisbiyada geyno, adduunka u sheegno. Taa waan wadnaa. Shacabkeena bislayntiisana intaa way socotaa. Hadda laba shir weyne yaan qabanay, shirar badan baan ku qabanaa Jigjiga, waana soo wadnaa si hadda structured ah oo hadda sidii hore ka duwan waan u bilaabi doonaa inaan yani dhammaan sectorska oo muxuu ahaa xubnaheenu oo yani bulshada Soomaaliyeed inaan u furno. Laakiin annaga muhiimadeena waxaa waye inaan difaacno xaqa shacabka, aya ka tashigiisa inaan difaacno, khayraadkiisa inaan difaacno, dhulkiisa inaan difaacno. Intaba tallaabooyin aada u qiimo badan yaan ka wadnaa. Waxaan ka wadnaa nabadeynta beesha Soomaalida Oromada waan wadnaa, nabadeynta beesha Cafar iyo Soomaaliya waan wadnaa, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda muxuu ahaa amniga waxaan kala hadlaynaa daraad waa maxaabiista ku xiran Cafar, Cusmaan Mire uu ka mid yahay, sidii loo soo dayn lahaa xeeryaalaha guud kala hadlaynay. Macnaha xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, ama ha joogo City, ama ha joogo Mooyaale, ama ha joogo muxuu ahaa Dudun iyo muxuu ahaa Gaalkacyo hoosteeda, ama ha joogo Doolow, ama ha joogo muxuu ahaa Cayshaca, meel walba qof Soomaali dhibaata ka soo gaaraysa hadalkiisa waan wadnaa.
Gudoomiye, raali noqon kaa galo. Waxaad iga dhawaajisay inaad ku jirtaan khilaafka Oroma Soomaalida u dhexeysa Canfarta. Heer intee dhan ba ayay ka taagan tahay ONLF waxqabadkeeda arrimahaas?
Annagu horta number one hadda maanta waxaan la ballansanahay waxaa suldaankii Cafarta. Waxaan doonaynaa in dialogue la bilaabo. Dowladda dhexena waan u sheegnay, waana ku pressure garaynay arrinta ka taagan xadka Cafarta inuu u baahan yahay people to people, dadka shacabka inay wada hadlaan, maamuladu inay wada hadlaan, xisbiyaha siyaasiga inay wada hadlaan. Yani annagu hadda ma aaminsanin xoog iyo xabad inay xal keenayso. Cafar waan wada dhalanay, diin iyo dhaqan iyo waxaa naga dhexeeya dhul, waan wada degannahay dowlad deegaanka Soomaalida. Jabuuti waan wada degannahay. Dadka Soomaalida, dadka Cafartu waa isku milan yihiin. Marka uma aragna xal xabadda inay keenayso. Maamuladoodana waxaan ku boorinaynaa inay xabadda ay joojiyaan, maamulka Soomaalida saasoo kale. Waan dareensannahay annaga cadaalad badan Soomaalida ku dhacayso, so ayaguna saasay dareensan yihiin. Laakiin waxaa weeye adduunka waxa lagu xaliya waa dialogue iyo negotiation. Marka siyaasiyanna waan u wadnaa, ilaa prime ministerka waa kala hadalnay, xeer ilaalinta waddanka waa kala hadalnay, dadka laska xerayo waxaan kala hadalnay, wasaaradda amniga waa kala hadalnay, xisbiyada Cafarta waan kulanay, mas-uuliyiin badan baan kala kulanay, ugaasiyadooda waan wadnaa. Marka yani waa effectively waa hawl maalmeed noo socda wey. Maaha inaan anagu meelaha kusoo qoran faahfaahno, laakiin waan wadnaa, waan la socnaa dowlad deegaanku ayaguna kaalintooda saan filayna inay wadaan, odayaashuna way wadaan. Taa horta marka aniga priority koowaad bay noo tahay inaan xadka Soomaali iyo dadka ay wada degan yihiin walaalaha in la nabadeeyo. Waa waxyaabaha tiirka, waayo haddaan stability nabad la helin horumar ma gaarayno. Hal waan kuu sheegaynaa, anagu ma aaminsanin Ciise iyo muxuu ahaa Garre iyo muxuu ahaa Gurre iyo muxuu ahaa kasoo qaad muxuu ahaa kasoo qaad reer hebel iyo muxuu ahaa Jaarse iyo in qole hebel ishayaan ma aaminsanin. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaali waa Soomaali wey, Oromo waa Oromo wey, Cafarna Cafar wey, qowmiyada waaweyn wey. Khilaafka marka in waxaa xallin karana waa in heerka globalka loo xaliyo. Danteenna Soomaali hal dan baan leenahay, Oromo dan bay leedahay, Cafar dan bay leedahay. Danaha in marka la mideeyo, lasu keeno oo si positive loo wajaho, saasaan aaminsannahay.
Arrimaha shidaalka deegaanku oy dadku eedeymo badan iyo dhaliico badan ay kasoo jeedinayaan, shidaalkii waa la xoogaya, waa la qaadanaya. Arrimaha shidaalka noogu waran warankaas.
Shidaalku waa very complex wey. Dadku waxay maqlayaan saami saami baa la qaatay. Dalkeena 4 bilyan, 3 bilyan baa lagu cunaa sanadkii oo shidaalka lagu cunaa. Services baa laga sameeyaa, shan shirkadoo weyn baa ka dhisan, hal Soomaaliya kuma jirto. Biyaheena la qaataa, adeega la qaadanaya dhulkeena la marayaa. Waa shirkada Ka soo kacay muxuu ahaa meelaha kore wey. Hal shirkad oo Soomaaliya ka shaqeynaysa ma laha. 40 meeye, 4,000, dhowr kun baa ka shaqeysa shaqaalaha. Saddex afar maxaa waxaa la ii sheegaa dhowr iyo 20 kama badna, weliba low level oo waardiye wax la mid ah. Marka
Maxaa sababay? Ma
Waan ku dulmannahay.
Ma tan federaalka, ma ururadiiba ka gaabiyey?
Waan ku dulmannahay arrimaha shidaalka. Eedana dowladda federaalka iskale, dowlad degaankana way leedahay. Dowlad degaanka ayadaa maanta dowladda ummadda u ah. Arrimaha inay tallaabo ka qaado, ay clarity ka samayso, waa lagaa maarmaan. Sababta anagu kuma haysano 1000, 10,000 oo Soomaaliya oo shirkadaha ama dahabka qoday ama shidaalka qoday meelaha kale oo ka shaqeynaysa ma jirta, iyo shirkadaha Soomaaliya qandaraas ku qaadanaya. Maxaa annaga ganacsatadeena ay uga qatan yihiin, shacabkeenuna uu muxuu ahaa u gaajaysan yahay, dhulkiisana shidaal looga soo saaraya? Taa anagu raalli kama nihin. Dowladda dhexena waa kala hadlaynaa, waana wadnaa. Kow, saamiga shidaalka ku saabsan iyo wadahadalka shidaalka waxaanu aragnaa si cadaalad inuu soo socon. Dowladda federaalkana waan ogeysiinay, guddiga shidaalka la sameeyeyna hataa arji baan u qoranay inaan ka mid noqono, ilaa hadda kama hayno. Marka qaabka shidaalka loo maamulay ONLF kuma qanacsana, waana doodan hortaala aniga dowladda dhexe. Dowlad degaankana waxaa weeyaan tashina nagama siin, waxay wadaanna ma ogin. Way dhici kartaa wax badanoo nooga inay wadaan, anagu hadda eed kaliya ma saarin, laakiin transparency ma jirto. Waxaa la rabaa shacabkooda inay la hadlaan oo u sheegaan waxaana dhiba jira, waxaana taagan, waxaana ku guuleysanay, waxaan waana hor taagan yahay. Xisbiya siyaasi haddaan marka anagu xaq baan u leenahay marka dowladda dhexe inaan challenge garayno. Tashi kama laha taa, waa eedeeda, waan ku eedan dowlad deegaanka. Waxaan dareemaynaa inay ka soo bixin kaalinteeda. Saasay tahayna waan dareemaynaa iyada lafteedu culays badan baa saaran, oo dee waxaa weyaan kala guur baa lagu jiraa, oo dowlad deegaankeenu awood badan inay lahayn baan yaan aaminsannahay, waayo duruuftii ay ku yimaadeen iyo waxa jira iyo xaaladaha saaran runtii inay nool yihiin barakarooni. Calaa kulli xaal, taa intaas kaga baxaya, laakiin wax badan baa nagaga maqan shidaalka.
Su-aasheeda waxay tahay ee kale, askartii ururka ONLF dhowaan qorigii waad ka dhigteen qalin baad yaa siyaasaddii u bedesheen. Askarta xaalkooda xaggee ku dambeysay?
Horta ONLF soo socota askari ima kala laha iyo xubno, kulli waa xubno. Wiilasha ciidanka ah, anugu gudaha haddaan imaado qori baan qaaday, ciidan baan noqonayay. Laakiin asaliyan qofku markuu ONLF soo galo waa xubin wey. Xubinka nafti hura ahaa wuxuu sacrifice u sameeyey, yani u shahiiday, u dadaalayey shacabkiisana wuxuu qabto. Lacag in la siiyo uma dadaalayn, guryo in loo dhiso uma dhimanayn. Wuxuu xaqa shacabkan inuu soo hoyiyo. Guul buu keenay, maanta guul buu joogaa. Qaar burbursan baa jooga, shaqo ma haystaan, way gaajaysan yihiin. Shalayna way gaajaysan, darana way gaajaysanaan. Aqoontii baa joogta, dalkoodii bay joogaan, dalkoodii siyaasadiisa hadda ka shaqaynayaan, waa howlwadeen maanta. Gobolladii bay xukumaan, degmooyinkii bay joogaan, tuulooyinkii bay joogaan, xaruntii bay joogaan, golahay dhexe ka mid yihiin, maamulkii bay ka mid yihiin. Marka umayn dhimanayn in shaqo la siiyo, inay askar galaan, inay mushaar qaataan umayn dhimanayn. Waxay u dhimanayn weli ma gaarin. Dagaalkay ku jireen qorigii wuu isbedel, qalin buu isu bedel, qalinkii baana haystaan. Marka sidii ba weli xoreynta u wadaan iyo dalkooda wax ugu qaban lahayn. Marka way jirtay, waan soo ururinay si amniga loo ilaaliyo, hubka waan go'aansanay, waan dhignay, laakiin xubnahoodii wey, dalkoodii bay xukumaan, siyaasaddii bay ku jiraan. Marka meel lamayn aadin, sidoodii bay xubnahoodii u yihiin. Weliba kuwa ugu fiican oo tababaranoo ilaa tuulada ilaa diyaaro inay gaajoodaan oo lugeeyaan, way ka sharaf badan yihiin kuwa badan oo laga yaabo inay xoola haystaan. Marka sacrificeka weli sidii bay nafta horyaal u yihiin. Marka taa nur kuma haysto, way dadkoodii weli u shaqaynayaan. Marka kaalintooda waa sidoodii wey.
Xisbi siyaasadeed baa noqoteen oo ku doodaya arrinkii hawshii qorigeeda duurka lagu jiray waxaad u bedesheen qalin, saan hore kuu sheegay. Ka waran haddii ay dhacdo is afgaran waa dhanka dowladda dhexe federaalka iyo tan dowlad deegaanka aad isku fahmi weydaan qaab socodka siyaasadiina iyo toodaba, ma laga yaabaa inaan maadaamaad qalin ka dhigteen siyaasadiinii inaad dib duurka ugu laabataan mise isbeddel kale aad keenaysaan?
Isafgaroogu mar walba ku dhacaya, waa natural way. Yani mabdiyan mar haddaan goosano xaqii nabad inaan ku raadsano, macnihiis waan is afgaran weyne, qori lala ordayay maaha. Etoobiya ba iswada afgaran laha, de kuwa un baan la mid nahay. Etoobiya idil Oromiyay ka taagan tahay, Soomaaliya ka taagan tahay, Amhara region bay ka taagan tahay, Tigray, Cafar, meel walbay ka taagan tahay. Marka macnihii markii dee la is afgaran waayo, qori baa lala ordaya maaha. Siyaasaddu waxaa weye waa wadahadal, negotiation, isriiriixid, xoog abuur, doorashaday ka mid tahay, yani qaabka lagu dagaalamay. Anuu power inaan rabaa si aan siyaasadeeda u fuliyo, qalinkaan ku doorashaan ku dagaalamayna. Waxaa weye diblomaasiyad baa taalla, dowladdii baa engagement la samaynaynaa. Marka waxaa weeyaan ma aha oo keliya wadada qorigu waa un hal wado la maro. Marka halgan lagu jiro 100 wadaa la mari karaa.
Meelkii qoriga uu soo gaarsiin lahaa siyaasadda uu soo gaarsiiyey, maanta maapka way ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Xafiisyada waxay ka furan ilaa Tasmania oo ku taala Pacifica, ilaa kasoo horjeedkeeda kale dhinaca Pacifica oo California iyo bahalkii ah. Shacabkeenu maanta maapka adduunka ku jiraa, siyaasadiisa waa la yaqaana, dad jira oo nool oo xaqooda soo dhacsan karaana. Marka qori inaan ku ordna ma baahnin. Waxaa weeye dalkeenna nabadgelyadeena waan ilaashanaynaa, xaqeennana waan ku dagaalamaynaa. Dagaalku maaha inaan qori qaadno, dagaal siyaasi ah, mid qalin, mid diblomaasiyad, mid advocacy, taasaan ku dagaalamaynaa. Marka waxaa weeyaan hadda uma baahnin qori inaan ku noqono. Haddii dagaal dhacayana Etoobiya walba ka wada dhici, keligeena kama dhacay meeshan.
Waxaa jira doorasha dhawaan dhacaysa, fursadiinii aanu leeyahay fursad dahabi hadin hor taalla oo doorashada ah. Ururka ONLF, maadaama guddoomiyihii aad ka tahay, maxaad ololo siyaasadeed oo doorashada maxaad is leedihiin waan ku tartami karnaa arrimihiina siyaasadda doorashada?
Annagu hadee platform baan leenahay, mabaadi'dan kuu sheegay hadda ayaan ku noqonay mar labaad. Annagu waxaan aaminsanahay shacabkeena inay dowlad hufan oo nadiif oo cadila hesho oo loo dhan yahay, oo qof kasta Soomaali ah uu dareemaya dowladdiisa inay tahay, oo awooddeedu tuulada ay taalo ayaan weli Jijiga, yani maamulka inuu hoos gaaro, oo qofka Soomaaliga tuulada degan baasaboorkiisa uu meeshiisa ku helayo, caafimaadkiisa uu ku helayo, waxbarashadiisa uu ku helayo, oo uusan u baahnin Jijiga inuu usoo lugeeyo oo mushaarkiisa Jijiga lagu cuno, oo ardayga Soomaaliga ee PhD da wata uusan Jijiga shaqa usoo doonin, tuulada uu ka dhashay ama tuulada kale ee uu ka dhashay, waa dhulka waliba ka wada dhashay, dhulka dhulkeeni wey, oo uu shaqada ka helayo. Marka waxaa weeyaan maamul devolved ah oo tuulada kasoo bilowda. Horta number one waa dadkeena un horseedaynaa oo caadila. Waxaan kaloo sugaynaa ayaa ka tashiya shacabkayga. Shacabkayga ismaamulkiisa compromise ma gelinayno, in maamulkayga anaga aan maamulano oo aan naloo yerin. Midda laba, Etoobiya waxaa weeyaan hadda waan wada joognaa, intaan wada joogno xaq baan ku leenahay. Haddii 1000 pilot la helo waa inaan 300 helno, haddii jeneraal helo waa inaan helno, waa in haddii wasaaraha haddii la noqon waayo ku-xigeenka waa in la noqdo. Macnaha Etoobiya xaqan ku leenahay heer federaalna waa inaan helno wey, khayraadkeena iyo dabeecaddeena iyo waxaan inaan maamulano wey. Haddii wax la isdhaafsanayo, ani waa in la isdhaafsado, annaga in naloo shaqo shaqatee kaliya ma shaqada waa in la qaybsado wey. Anigu arday 80% arday jaamacaddeena ka baxday shaqo ma haysta maanta. Shaqooyinkeena kullina waxaa weeye intaasoo shaqo iyo mashaariic ba dalkeena ka jirta. Marka waa inay helaan ardadayadu, dhalinyaradaydu waa inay nolol hesho, waa inay shaqo hesho, waa inay noloshooda ay hesho, waa kow. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo aan anagu ku dagaalamayno waxaa weeyaan waa in dadkeennu ay xor ahaadaan oo cadaadis uusan ku dhicin. Democratically waa inay free ahaadaan, fikirkooda dhiiban karaan, amnigooda sugan yahay, aan la cabsi gelinaynin, oo dad xora oo sharaf leh ay noqdaan. Economically waa inay xoroobaan. Aqoonteenu tayadeeda aad bay u hooseysaa, waa in adduunka ay gaadho, weliba noola soo doonto waxbarashada. Jaamacadahayga waa inay bataan wey, waa inay 11-ka gobol jaamacada ka jiraan wey, waa in dugsi sare ka jiro, waa in dugsi hoose ka jiro, macalimiin tababaran oo ku filan waa in la helo wey, yani levelka adduunka international standardka ku yimaado wey. Dalkeenu warshada inuu helaan wey, ganacsigeenu inuu ganacsi xore noqdo wey, oon la exploit garan dadkeena, contraband waa la dhacaya mar walba aan la oran, oo nidaam dhaqaale oo hufan, nidaam canshuureed oo hufan, waa inaan dadka adduunka lamid noqono wey. Marka barnaamijkeenu anagu waxaa wey good governance, dowlad hufan, nidaam dimuqraadi oo xora, waxbarasho, caafimaad, nolol, horumar. Gabdhahayga waxaa wey waa gabdhaha adduunka intaasoo, yani marka la fiiriyo indexka gabdhaha umusha raacay oo gabdhaha mortality ugu badan wey, infant mortality dadka Ethiopia annaga ugu hooseyna ugu badan wey. Yani nolosha livelihoodka meesha ugu hooseysa, deeq baan ku noolnahay, xoolaheena iyo beeraheenna way baaba'san yihiin. Marka productionka shacabkeenna, dhallinyaradeennu in wax lasoo saaro, annagu barnaamijkeena waa barnaamij ballaaran wey, mana afka kama yeelin, waan fulinaynaa. Waayo anagu dad jabhad baan nahay, waxaanu ku abaabnay inaan wax fulino, action baan naqaan, hadal ma naqaano. Marka taas shacabkeena waan u ballan qaadaynaa. Mana aha wax keligaan samayn karno, waa in aqoonyahanka iyo shacabka iyo dadka wadanka iskale inay ayagu leeyihin ogaadaan, ay ka shaqeeyaan, dowladduna noqoto meesha laga cararay shaqadeeda, oo muxuu ah private enterprise dhulka dadka dhulkooda ay fashaan iyo ay warshadahooda ka shaqeeyaan. Taas waa intaas weye. Tan labaad waxa weye amniga shacabkayga iyo dhulkiisa waan difaacaynaa. Maxaan ku difaacaynaa? Ma aha qori iyo in aan la orodno. Waxaan ku difaacaynaa calaaqaad wanaagsan inaan abuurno shacabkeena, oo dadka deriska walaalahooda ay wada degan yihiin, ama Oromo ha noqoto, ama Cafar ha noqoto, ama Soomaalida kale xagga naga xigta ha noqoto, inaan u abuurno cilaaqaad positive ah oo walaaleeya oo colaadda meesha ka saara. Markaad saaxiibka aad amnigiisa aad sugto, adna amnigaagu sugmaya.
Taasna waxaa weye waa siyaasaddeena ku saabsan xagga amniga iyo dhulkeenna isaan ku difaacan lahayn. Waxaa kaloo ayadan aan samaynaynaa, dee adduunkaan la tartamaynaa. Waxaa weeye Ethiopia wataan ku sheegay, waxaan ka qaadan lahayn khayraadkeenna wixii noqon lahaa. Adduunkana waa inaan maalgelin u samayno. Haddii amniga dalkeena aan hagaajino, maalgelin baa adduunka ka imaanaysa. Marka waa anagu barnaamijkeena saasuu noqonaya, taan aaminsanahay saasuu noqon doona, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii waraysigii uuna siinayay guddoomiyaha ururka ONLF, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Su-aashii haddaan ku weydiinayo qaybta dumarka weeyaan. Xukuumadda iminka deegaanka ka talinaysa 1% ayay ka qayb galeen siyaasadda dumarka. Ururka ONLF maxaad oogu talagasheen dumarka ka qaybgalka siyaasadda?
Horta ONLF xubnaheeda 60% waa haween wey, haween wey. 60% xubnaha ONLF waa haween wey. Halgankii dheeraa aan soo wadnay waxa saldhig u ahaana haween wey. Mabaadi'da asaasiga ururka waxaa ka mid ah in haweenku kaalin buuxda ka qaataan. Waxaan anagu hadda barnaamijkeena waxaa weeyaan haweenku ugu yaraan 20% in maamulada sare ururka soo galaan. Targetkeenana waxaa weeye sanadaha soo socda inaan gaarsiino 40%, 50 ilaa 60 haddii loo baahdo. Taana waa barnaamij ahaan. Dowladdaan dhisi doonaa, haweenku qayble waxay ka qaadan doonaan. Xisbi ahaan haddii aan ku guuleysano doorashada, doorashadu horta gacanteena kuma jirto, shacabkaa dooranaya, laakiin kandidatekan gudbinayna gabdho badan baa ku jiri doona. Waxaana aan haweenka u sheegaynaa, gabdhaha aan u sheegaynaa, codka inaad idinku leedihiin. Haddaad idinku isdooran weydaan, annagu doorashadii gacanta ma qaban karno, qofka kuma ridi karno. Gabdhaha iyaga, weliba gabdhaha waxbartay, waxaan ka rabnaa inay soo istaagaan oo tartanka ka qayb galaan. Gabdhaha cod kalena inay gabdhaha walaalahooda codka u ridaan. Taa waan ku dhiirigelinaynaa, waana barnaamijyadeena aan fidin doono. Outreachka markaan samaynayno shacabkeenna waan u sheegi doonaa. Gabdhaha iyaga annaga waxaan aaminsannahay inay halganka qayble wax ka qaataan, horumarka dalka ka qayb qaataan. Gurigii bay dhisayaan, caruurtii bay korinayaan, waxbarashada. Maanta waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Jijiga kuwa gabdhaha ugu fiican, yani topka waa gabdhaha wey. Yurub baan ku soo aragnay gabdhaha number one waxaa wada gelay gabdhaha Soomaalida jaamacadaha. Ilaa iyo maanta waxa wada baarlamaanada Yurub iyo America galayna waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka kaalintooda inay ka qaataan. Annagu traditionka ururkii u horreeyay Soomaalida guddiga fulinta gabdhaha ku soo daraanayn, golaha dhexe way ku jiraan. Marka kuma faraxsanin weli, yani percentageka ku jira wuu yaryahay macal ururaanata ururkeena laftiisu ma gaarsiisna meeshaan rabnay, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa policy proactive oo positive ah inaan samaynayno si gabdhaha kaalin wax uga qaataan. Waxaanan aaminsannahay haweenkeenu ama dowlad deegaanka ha ku jiraan ama ONLF ku jiraan ama urur ha qaadaan, inay ururo waaweyn samaystaan, inay xaqooda u doodaan. Qofna idinma hadlayo, ha ka sugin annagu inaan idin hadalno. Hadla, waa inaad noqotaan vocal, waa inaad leeda maqlo xaquuqdiina. Xuquuq baad leedihiin, xaq shaqaad xaq u leedihiin, sharaf baad xaq u leedihiin, maamul iyo inaad ka qayb gashaan waxbaad u leedihiin. Dad badan baa diinta waxaa laga yaabaa inay khalad ka sheegaan oo la yiraahdo diinta haweenka ma xaqirayso. Diinta Islaamka waa diinta ugu liberaalsan diimaha adduunka marka xagga haweenka la yiraahdo. Taariikhda markaad fiiriso diinta Islaamka, meesha ay ka soo baxay, nabigu ka soo kaxeeyey haweenka, waa la aasi jiray ilaa uu xoreeyey. Halgankii bay ka qayb galeen oo yani asxaabtii gabdhuhu qaalin buuxday ka qaateen, sharafna way ku lahaayeen. Marka dad badan baa laga yaabaa in ayagu diinta adeegsanayeen ay gabdhaha xaqiraan, laakiin diinta Islaamku sharaf iyo cizi bay gabdhaha u haysaa. Taana waan caddaynaya oo beryahan dood badan ba ku socota xagga diinta ku saabsan. Anuu hadda ayada ma gelay, laakiin waxaan ogahay diinta Islaamka diinteyda ah inay gabdhaha cizi weyn ka joogaan. Marka dad badan baa misinterpretation samaynaya, laakiin gabdhaheenu sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Yani diinteenu limitation bay qol walba ku sameyn, ragga ku sameyn, gabdhaha ku sameyn, wax walba ku samaynaysaa, laakiin xuquuqda gabdhaha diinteenu way aqoonsan tahay 100%. Annaguna waa hirgelinaynaa.
Mahadsanid. Ugu dambeyn, gudoomiye, fariinta aad u reebi lahayd shacabka kaa daawanaya telefishinka caalamiga Nabad TV.
Well, shacabkeenna waxaan leenahay ri walba shilalkaas dhigtaa lagu qabaa. Waan ka soo baxnay caburintii iyo cadaadiskii. Waxaa weeyaan saddex shay baan kula dardaarmaya. Horta midnimadu waa asaas weeye. Ummadaan midaysnayn waxaa ma qabsan karto. Qoomiyada Itoobiya maanta kulli waxay u socdaan inay ismideeyaan, dantooda raadsadaan. Aan midowno, Soomaali wax ka hooseeya aan iska dayno, aan ku midowno. Midda koowaad. Midda labaad, siyaasadda waa wejiyo badan bay leedahay, waa lagu tartami karaa si positive ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo horumara aan ku tartanno, aan yeelano ujeedo qaran oo qof walba ama shaksi ha noqdo ama xisbi ha noqdo ama dowladda ku jiro Wax laysku ogyahay oo lama dhaafaan oo hadduu Cabdiraxmaan Berito muxuu ahaa uu asagoo ummadda hogaaminayo iyo hadduu Mustafa hogaaminayo, hadduu Axmed Shiid hogaaminayo, haddii Filson hogaaminayso, qof walba ummadda hogaaminaya wax iyo muxuu ahaa Aadan Faarax hebel kama hadlay dadkeena oo idil ama hebel hebel aan dhaho, yani qof kasta ummaddan hogaaminaya wax minimum oo lagu ogyahay hadduu ka leexdo madaxa lagu dhufanayo waa inaan yeelano wey. Oo wiilka ardayga jaamacadda dhiganaya, gabadha baadiyaha joogta, safiirka America jira Soomaaliga ah, kan dowladda ku jira, kan siyaasi ku jira, kan ganacsatada, wax laisku ogyahay waa inuu jiro baseline oo aan la dhaafayn. Wixii marka nin walba ku dari karaa kusii daro. Taa horta waa inaan axdi qaran intaan su nimaadna aan samaysano oo inaan war Soomaali maxadano qodobadaas ninkii ka leexdo laysa mina, nagama tihid. Taa waa midda koowaad wey, Soomaaliya wax isku ogaato. Tan labaadna waxaa weeyaan haddaadan wax qabsanin wax kuma qabanaya. Waxaa weeyaan hadda anigu Addis Ababaan joogaa, 1000 urur baa halka taagan, aqoon yahan way doodayaan, doodada baa socda, waxaa qoraal baa la qorayaa, waa la hadlaya, TV-ga laga hadlaya, mustaqbalkii dalkana laga hadlaya. Waan ka maqannahay Soomaaliya haddaanna. Soomaaliya haddaan annaga wax ku mashquulsanahay ceelka hoostiisa meel hoose aan ka hadalno dantayada, ha laga doodo, shirar ha la qabto, odayaashu ha hadlaan, haweenku ha isu yimaadaan ha hadlaan, dhallinyaradu ha hadasho, aqoon-yahankii ardada ha hadlaan, macallimiinta shirar ha qabtaan ha hadlaan, xisbiyadu ha hadlaan, dood ha la furo. Waxaan kaalintan ka sugayna wey xisbiga muxuu ahaa TV-ga Nabadda inuu forum weyn noo sameeyo. Waa forum xora weeye, dood adag oo mustaqbalka ummaddan ha laysaga yimaado. Etoobiya hala challenge gareeyo, maamulkeena hala challenge gareeyo, annaga hana hala challenge gareeyo, hogaamin ahaan iyo xisbi ahaan iyo cid walbaba oo aan la fahmin maxaa dadka u haysaan, hana la dhaliilo waxaas dadka qaldan hala yidhahdo, hala soo joojiya, hala prime ministerka shir baa ka jira, aqoonyahanka ku raba soo fadhiisa muxuu ahaa hoolka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, soo fadhiisa halkan, annaga Soomaaliya haddaan Etoobiya waxaas ka rabnaa, maxaad noo haysaa? Marka saasaa la rabaa inaan yani aan bislaano, aan furfurno, horeen u soconno. Danteenna nina nooma qabanayo. Etoobiya isbeddel baa ka socda, waxaa la dhisayaa mustaqbalka dalkan iyo Geeska Afrika oo idil. Marka Soomaali haddaan nahay waa ka maqannahay, aan soo baraarugno, aan soo jeesanno, aan ka qayb galno. Weliba qolyaha afkan minminida yaqaana oo annaga afka aad uma naqaano, waxaan rabnaa inay maaragtay ay muxuu ahaa ay kaalin ka qaataan. Weliba ardada halka jaamacadaha ka soo baxday, idinka waa dhaliil badan baan idin haynaa. Dhalinyarada halka Amxaarada, Oromada urur bay samaysanayaan, ayaga hadlay, nin laguma daba fadhiyaan. Maxaa in la daba fadhiisan? Maxaa maamul dowladda fadhiisan? Dhaqaaqa, dhaqaaqa, civil society samaysa, 1000 civil society sameeya, ka hadla beeraha, ka hadla muxuu ahaa biyaha, hawada ka hadla, muxuu ahaa maalin dhaweyta mudaharaad ba samaysan ku saabsanaa muxuu ahaa Ethiopian Airline. Aad baan ugu faraxsanahay, waa positive wey. Mudaharaad silmi ah waa xaq baa u leedahay, samayn kartaan. Warqad samaysta, dowladda sharci ka qaata, xaqiina waa inaad ka hadashaan wey. Maxaana aanan ugu jirin korontada? Maxaan biyaha ugu jirin? Maxaana airportka ugu jirin? Maxaan halka? Marka dhalinyaradana waa ku dhiirigelinaynaa iskaashada dhalinyarada Soomaaliya, dhalinyaro qiiro, urur samaysta, muxuu ahaa Cafarta samaysta, isu yimaada, la dagaalama dagaalkii khilaafka dadkiina dhex yaal, xal ka gaara oo negative ha ugu shaqeyna, ka fikira, isku xirma, qeyro isku xirma, faana ku xirma, muxuu ahaa hebel ku xirma, barbaar anagu magacyaan lehna sooma isu ima, dhalinyaraha soo baxdo kaalin ka qaata, gabdhaha iyaga saasoo kale. Marka waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa midnimada inay ilaashato, danteeda ka tashato, xuquuqda ay leedahay u socoto, aan laisku dilin. Ninka idinkala qaybin idinla yimaada iska celiya, ha aqbalina. Waxa weeyaan doorashaha soo socota, doorashada hadday si xalaala ku dhacdo, qofkaad dooranaysaan ree hebel yaa ku dooranina. Qofkan muxuu aaminsan yahay? Muxuu noo haya? Xagee buu na geynaya? Qof karti leh ama gabar ama wiil aqoon leh oo dadka mathali kara keena. Annaguna xisbiyadana waajib bay ku tahay inay dadka u bandhigaan dadkaasoo kale ah. Marka waxaa weyaan talada idinka maanta gacanta ku haysta, ma oranaysaan sidii shal oo kale inta gacanta la qabta meel wax loogu ridayay. Waxaanu idinku baaqaynaa waxaa weyaan maantaad fursad haysataan, dantiina ku mintida, ha aqbalina in indhaha laydinka duubo oo waxaan jirin laydin marsado, ama wuxuu raba ha noqdo, ama ONLF ha noqoto, ama BB ha noqoto, ama qolo kale ha noqotee, cid walba waxaad ku qiimeynaysaan dantayada, maxaad noo keenaysaan, maxaad ka haysaan. Taasaan idinku boorinaynaa biidni illahi kariim. Doodahana waan badin doonaa annagu, waana imaanaynaa. Wixii hadda ka horreeyey sharciga imaan haysa, sharciga waan helnay, doorashooyin iyo isbedel baan ku jirnay. Waktigii muxuu campaigninka wuu bilaaban doonaa si rasmi ah insha Allahu. Dee fikirkeenana waad ogaan doontaan, aadna hana loo jikaaro, waa inala imtixaamo wey, annaga cabsanna. Billahi towfiiq.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya ee ONLF, guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Guddoomiye, waad mahadsantaa wareysiga aadna siisay. Wareysi Kan lamida intaan hawada dib ugu kulmi doono, anigoo Xaashi Siyaada, dhammaan bahda igala qayb qaadatay barnaamijkan gaarka, isku duubni waxaan igu dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.